Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay. Tabintiisana waxuu diyaaraha aniga oo Cabdiraxmaan Muuse. Guddiga abaaraha heer qaran ayaa ku dhawaaqay qayladhaan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulamo istaba joog ah oo ay yeesheen guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ayay ku lafagureen xaaladda qallafsan ee abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidii gurmud bini'aadannimo loogu fidin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyagoo guddidaasi ku dhawaaqay baaqayladhaan ah oo ku saabsan sidii loogu gurman lahaa loona badbaadin lahaa nolosha dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, ayaa shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay dhexda u xidhaan sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay ku dhufatay.
Qayladhaan tilmaamaysa in abaartii ay labalaxaadsatay ama ay labalaabantay ama ay laba jimbaaratay oo adkaatay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay habeen ba habeen ka dambeeya in la tacaalisteeda iyo kahortegeeda runtii la adkeeyo. Arrintaa markii muddo dheer falanqo dheer laga galay, waxa ay noqdeen go'aamadii amaba taladii waxay noqotay meelaynu joognaba ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee kaleba inaynu ku wacyigelinno inay maanta abaartii halkii ugu darrayd ay marayso, una baahan nahay in gurmadkeennii hore iyo dadaalkeennii hore si aanu u noqon meella-aad aynu hadda labanlaabno. Bishan iminka iyo bisha dambe ugu yaraan loogu talagalo in waxqabadkan la sameeyo. Kow, in biyaha waa baahida koowaad ee jirta lagaga jawaabo, in loogu talagalo lacag $1 malyuun ah oo ay dowladdu ku deeqayso in biyodhaanka iyo ka hortagga biyola'aanta loogu talagalo kolba siay baahidu noqoto. Waxaa la go'aansaday raashinkan in la labalaabo oo halku 20,500-ka in laga dhigo 41,000 oo qoys, oo weliba raashin ku filaan karaa qaybtiisa weliba laba qoys ku filaan karta in loo qaybiyo gobollada dhammaantood. Waxaa runtii aad loo fahleeyey dhinaca nafaqada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca daryeelka dadka caydhoobay. Ilaa iminka waxqabadka guddida iyo xukuumadda wada jira ay qabteen ee qaybinta raashinka iyo biyaha ah. Anuu runtii qodobkaa uga dan leh, horta ilaa dartii baynu waxu qabanaynaa, waajibkayna saaran baynu waxu qabanaynaa, ummaddeenna runtiina cidna ku halayna baynu waxu qabanayna. Laakiin waxaan jeclahay inaan hadday inuun wax maqlayaan baldhigooda maqashiiyo dadka beenaalayaasha ah ee been kunaaxa ee beenta jecel ee beenta runtii ku shaqaysta, bal waxqabadka jira ee guddidu ay leedahay. Waxaan idin caddaynaya anugu 200,000 oo qoys in ku dhow oo raashina marka lagu daro inta imka la qaybin doono inuu yahay raashinka la qaybiyey laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa maanta inta qaybsami doonta. 41,000 oo qoys markaan ka reebo, waxa weeyaan waxa qaybsamay wax ku dhow 160,000 oo qoys ayaa la qaybiyey, oo qoyska ugu yar 75, 75 kiilo, ha, 75 kiilo. 40,000 marka lagu darana waa 200,000 oo qoys. Waa muddo 6 bilood waxa weeyaan ku siman. 9,000 oo boodood, 3,500 oo boodood horaan u qaybinay, 2,000 oo boodoodna Telesom baa bixisay, 1,500 oo boodoodna waa inta aanu bishan qaybin doono.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay dejisay ee loogu gurmanayo bulshada abaartu hayso, isagoo iftiimiyey in xukuumaddu ay beesha caalamka baaq u dirtay ku waajahan sidii dadka gurmad bini'aadanimo loo soo gaadhsiin lahaa si noloshooda loo badbaadiyo.
6 bilood ayaa abaartu maanta ay baarka ka goysay. Waxaynu maraynaa marxaladdii ugu adkayd. Waxaanu shacbiga Somaliland meelala meelay joogaanba, dibadiyo gudo, ugu baaqaynaa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruu tabaaleeyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ee bulshada caalamka iyo ururada samafalka dhammaantoodba inay gurmad bini'aadannimo dadkaas saboolkaa ee waayuhu hayaan ay la soo gaadhaan. Waxaanu jecellahay inaannu guubaabinno oo dhiirigelinno bulshada Somaliland barnaamijka isku tiirsanaanta iyo iswaxtarka ee ay in badan oo ka midi waddo. Dad badan baa inaga dhibaataysan oo waxba hayn.
In badan oo inaga midina maanta way qadaysaa ama way ladan tahay. Inaynu wax qaybsanno oo wax kala goosanno oo wax isu quudhno ayaa lagama maarmaana. Waxaanu samaynaynaa raashimo ayaanu gobolladoo dhan ku qaybin doonaa wiiggan soo socda haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo 41,000 ee qoys ee shiikhu sheegay ayaanu qaybin doonaa, oo qoys weliba uu deeqi doono laba qoys, oo taa u dhiganta macnaheedu dhowr iyo 80,000 oo qoys oo maanta muwaadiniina oo dhibaataysan inay muddo bila ku noolaan karaan. Waxaan runtii u mahad celinaynaa guddi ahaan iyo xukuumad ahaanba, muxuu ahaayey, dowladda iyo shacbiga Jabuuti oo kaalmadaa dhowr iyo afartan kuna wax ku leh, oo ilaa 12,500 oo qoys raashin ah inooga yimi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo iyaduna gurmad weyn inoo soo fidisay oo 8,500 oo qoys raashina inoo soo dirtay, oo ka dhalatay kulankii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Xayla Maryam Desaye kulankii aanu la yeelanay. Raashinka inta hadhay waxaa weeye waa isku tashanay, guddi ahaan ayaanu ganacsatadeennii aanu ka qaadnay, ka amaahanay, lacagtiisana waa bixin doonaa. Xukuumad ahaan waxaanu bixinaynaa $1 milyan haddii Alla ka dhigo, oo aan ugu talagelnay biyaha, waana mid qorshaysan oo barjedka ku jirtay. Dadaallo fara badan baanu wadnaa xukuumad ahaan iyo guddi ahaan, oo ah hay'adihii samafalka iyo dunida beesha caalamka o dhan baanu u gudbinay duruufta Somaliland maanta ka jirta.
Degmada Gudmo Biyacas waxa ay dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan tahay magaalada Ceerigaabo, waxaanay qiyaas ahaan 49 kilomitir iyo badh u jirtaa halkaasi. Waa degmo Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah. Waa degmo leh durdur, kuwaasi oo dadku inta badan ay ku tilmaamaan mid ka mid ah degmooyinka ugu hodansan guud ahaanba geyiga Somaliland. Waxyaabaha ka soo baxa ee hodanka ku tahayna waxaa ka mid ah sida beeyada iyo maydiga, kuwaasi oo loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, islamarkaana gudihiisa si weyn loogu isticmaalo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa socdaal ku soo maray dhowaan maray kormeer ku marayeen gobolka Sanaag, waxaana si weyn wafdiga halkaasi ugu soo dhoweeyey dhammaanba dadweynaha degmada Gudmo Biyacas, maamulka, waxgaradka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee deegaankaasi. Munaasabadaha soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka hadlay dadka deegaankaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay in wafdiga wasiirka ee u socda xaqiiqa raadinta iyo kuurgalka arrimaha dabiiciga ah iyo sida oo kale taariikhda ku duugan deegaan ahaan gobolka Sanaag ay ku hambalyeynayaan. Waxaanay ka hadleen dhinaca abaarta iyo dhibaatooyinka saamaynta badan ee ay ku keentay guud ahaanba geyiga Somaliland, gaar ahaana deegaanka gobolka Sanaaga. Munaasabadaasi waxaa hadal kooban oo mahadnaq ah ka jeediyey maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle, isagoo xusay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu degmadan yimaado.
Horta Gudma haddii aanay muhiimad weyn ahayn oo filimkan iyo qarankaba aanay halbowlo u ahayn, xilligaa maanaan soo marnayn oo iyadoo aan muxuu ahay mayd duhur ka soo baxnay, laakiin babcaddani muhiimka ay tahay baa keentay inaan laydin dhaafin. Aniga xusuus gaar ay leedahay oo iminka markii afraadeen idiin imaado weeyaan, laakiin labadaa saddexdaa jeere hore weli ahaan baan ku imid. Halkaana kolley wuu joogaa markii doon arkayay odaygeenii Hariwaa. Halkaa buurtaasaan ku waraystayoo sanad bay dowladda Axmed Siilaanyo muxuu ahay xilkaasi, waxaan ku uri maanta ka warran oo gabay buu tiriyey. Dabadeetna waxaan kasii xasuustaa in dalkani aanu inuu moodayaba gobolka Sanaag in la ilaawo, dalkaba aanu ka mid ahayn, laakiin maantaanu filaynaa buu yidhi dowladnimada iyo maaragtay horta degmanimada kasoko gobolkii Sanaag iyo dalkiibaa isku xidhmayba Hariwaayo.
Geesta kale, suxufiga caanka ah ee Yunis Cali Nuur ayaa hadalladiisii waxa uu ku xusay arrimo taariikhi ah oo uu sheegay inuu maanta isagu dareen ahaan ka turjumayo kelmadda ah "nimaan dhul arag dhaayala", isaga oo xusay in maanta oo uu da'daasi marayo ay tahay markii ugu horreysay uu deegaankan yimaado, balse ay tahay wax isaga wax weyn ku kordhisay dareenkiisa horumarka iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi ka muuqdana uu ku tilmaamay wax la yaab leh.
Bini aadamku show haddii aanu dhiman ee uu nool yahay mar unbuu is arkaa, cimri kasta ahaatee. Odaygii halkan, ninkii halkan ka hadlayay ee lahaa "Gudmo idin bari maayo", dadka u baahan in la bara anaa ka mid ah. Waayo, waa markii halkan iyo Sanaag oo dhanba iigu horreysay runtii, laakiin waxaan la dhaygagay dhulal badan oo adduunkaa waan maray, weli meel yar caynkan ah oo dhirtan leh ma arag runtii. Haddii dhul dhir laa tagtana dhaxan iyo baraf baana dabadda joogaysa. Halka dhaxan iyo baraf ima haysto oo idinkaa intaa ahayd. Ta kale, markaan soo socday ilaa meel Gudma la yidhaha waan sii marana, waxaan u haystay daabiyad yar oo kuwa meelaha xeebaha ku yaalo kale waan laa maxaan kaga leexan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ugu horreyn ka warramay khayraadka deegaankaasi ku duugan, waxaanuu xusay in deegaankani noqon doono mid baal dahab ah ka gala guud ahaanba geyiga Somaliland, islamarkaana waxa uu xusay in la gaadhay haatan wakhtigii laga midho dhalin lahaa horumarka la rabo in ay gaadho deegaamada Somaliland.
Haddaan idhaahdo ilaa maalintaanu Hargeysa ka soo baxnay ilaa maanta dhulka aanu aada uga sheekeynaynay oo Yoonis Cali Nuur oo maanta ninkaa da-da aad aragtaan oo haddana Somaliland oo dhan caan ka ah, dhulka aanu uga sheekeynaynay waxaa ka mid ahaa Gudmo Biyacas. Waxa ay tahay iyo waxa ay Somaliland macnaha ay ugu fadhido Gudmo Biyacas ayaanu uga sheekeynaynay. Anigu waxa weeye, anigu waxay tahay meelaha aan mar walba marka aan imanayo iyo markaan hadalkeeda maqlaba qalbigaygu runtii ku raaxaysto. Waa meel dhulka wuu badan yahay quruxda badan ee Somaliland ama adduunkuba, laakiin waxa weeye Gudmo Biyacas quruxda dalka ma qura maahee, dadkuna aad bay u qurux badan yahay. Dad aad iyo aad iyo aad runtii u qurux badan weeye. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqaya. Waxaanu ugu soo hiilanaynay ee aanu uga soo sheekeynay Gudmo Biyacas waxa weeye waa dhulka beeyada caanka ku ah. Beeyadu way badanta oo dhulkeennan oo dhan caan bay ku tahay, laakiin waxa weeye halkan waa meel caan ku ah. Hadday moxor tahay, hadday maydi tahay, hadday malmal tahay iyo hadday xabag god tahay, intaba waa meel, maxaan ku idhahdaa, caan ku ah. Waxa weeye waxaa kale oo nimcadaa idiin dheer aan in badan oo Somaliland haysan. Waxa weeye waa meel biyihii oo qabow iyo kuwii oo kulul labaduba ay qaarna kor u soo dhacayaan, qaarna hoostii marayaan.
Geesta kale waxa uu xusay abaarta iyo saameynteeda iyo sida looga bixi karo, isaga oo ugu baaqay guud ahaanba bulshada Somaliland in ay quluubtooda isu furaan, islamarkaasina ay caawiyaan dadka inta jilicda san leh, taasi oo uu xusay in Ilaahayna ugu naxariisan doono.
Waxaa muhiima inaynu inagu isu naxariisano oo kuwa maanta abaaraha aan Balanbaal ku soo arkay iyo kuwa kale Ceel Afweyn iyo dhulkeeda kale oo dhan jooga, ilaa Bancadde, ilaa meel walba, ilaa Nugaal, ilaa Karamaan, ilaa Hawd, ilaa Hargeysa dusheeda ay abaartu maraysaa. Haddaynu doonayno inuu Ilaahay naga qaado, kuweena Ilaahay nimcada siiyeyow, waa inaynu midba ka uu ka, maxaan ku dhahdaa, taagta yar yahay waxaa kugu waajiba inaad u gargaartaan. Haddaad u gargaarto, Ilahay wuu ku naxariisan.
Khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan Kasokow, waxa ay caan ku tahay degmadani aataarta qadiimiga ah ee soo jireenka ah ee dhaxalgalka u ah Somaliland, waxaana ka mid ah qabri ka mid ah qabriyada asalka iyo faracaba Somaliland dadka ka soo jeeda ay ku leeyihiin, kaasi oo ah Sheekh Maxamuud Siciid Daawuud Samaroon, oo ay xabaal u tahay halkaasi, islamarkaana ay ka soo jeedo bulsho ka mid ah bulshooyinka ugu badan ee ku dhaqan Somaliland.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa beeniyey warar laysla dhex marayo oo caruurta Somaliland lagu cabsi gelinayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Ugu horreyn, kulan warbaahineedkan ay taliska guud ee ciidanka boolisku u qabteen warbaahinta waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Daahir Wacays, oo xusay in wararka ay bulshadu isla dhex maraysaa aanay ahayn sida ay wax uga sheegayso bulshadu, balse ay boolisku baadhitaano kala duwan oo ay sameeyeen ay ku tilmaameen inaanay arrintaasi inta badan tahay mid wax kama jiraan.
Run ahaantii arrimahaasi aad bay ugu badan yihiin iyagoo hadalhaynteeda suuqa iyo muxuuha faraha bulshada. Arrimaha run ahaantii badh baaris baa lagu hayaa oo muxuu ahaye way socdaan, laakiin intooda badani waxay noqdeen warar aan runtii sida loo sheegay aan ahayn oo muxuu ahaye oo la boonbooniyey. Waxaa jira kiisas intoo lasoo sheegay oo dad baa la qaatay oo xaggaa la tegay, markii dambe dadkii soo sheegay iyaga laftood muxuu dib ugu soo noqday.
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiise Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si cad u faahfaahiyey ilaa haatan tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada booliska Somaliland, cidda ay qabteen iyo eedeymaha sharciga ay u cuskadeen, iyo sidoo oo kale waxyaabaha waxba kama jiraanka ah, faldembiyeedka iyo khalkhalgelinta nabadgelyada ku keenaya kiisaska ay ku geli karaan marka loo eego xeerka nabadgelyada ee sharciga ciidamada booliska Somaliland.
Wararkaa uu taliyuhu sheegay warar ayaa wax ka beddelan yihiin sida wax loo sheegay aan ahayn oo la buunbuuniyey qaarkood. Hase yeeshee ciidanka booliisku markay soo gaadhaan dacwadaha noocaas oo kale waxay sameeyeen baaris qoto dheer leh si loo ogaado xaqiiqda jirta ee dhabta ah. Ciidanka booliisku kiiskii ugu horreeyey wuxuu soo gaadhay 11-kii bishii labaad 2017-kii. Nin muwadinaa soo dacwooday, wuxuu noo sheegay in inan yar uu dhalay oo 12 jir ah oo iskuulkii ugu diray eegda inuu waayay. Kadibna ciidanka booliisku howlgal aada u ballaaran bay sameeyeen, waxayna ogaadeen in inantaas yar la geeyey Burco, iyadoo gabadhii kaxaysay ay sii raacisay inan yar oo ay dhashay oo tiri dalxiis baan idin geenaya. Nin Burco jooga ayaa la wareegay, ninkii wuu xidhan yahay. Islaantii tiri dalxiis baan idin geenaya inantaa yar ku tiri iyaduna way xidhan tahay. Kiiskaasi ilaa Hargeysa saddex kiis baa ka dhacay. Saddexdaa kiisba booliisku gacanta ku hayaa. Taliyaha ciidanka booliiskuna wuxuu amray in baadhis qoto dheer lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqada dhabtii jirta. Baadhista laga hor dhici maayo, insha Allah biidnillahi kariim dib baynu kasoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo iyaguna jira saddex kiis oo kale oo ka dhacay Burco oo hablo lagu qaatay. Labadii habloodee la qaatay, baabuurtii lagu qaatay oo laba ah iyo ciddii wadataba booliisku gacanta ku hayaan, baadhistiina way socotaa. Waxaa kaloo jirta gabadha la'yahay, gabadhayga waa la la'yahay oo ilaa muddo maqnay. Waa booliisku way soo qabteen, waxayna booliiska u sheegtay in cid taabatay iyo cid kaxaysatay midna aanay jirine ee iyadu iskeed ay u tagtay Burco, ay u tagtay Berbera. Kiiskaasna gacanta ayaa lagu hayaa, waana la baarayaa. Dadka waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan inaan tolo maxaa kiisaska loo soo bandhigi waaye. Waar baadhista booliisku intay socoto lagama hor dhaco. Insha Allah bismillahi kariim marka go'aan dhaco maxkamadeed ayaynu idiin soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo iyaguna jira kiisas dhacay oo sidan oo kale ah oo markii baadhistii la galay ciddii dacwoonaysay dib ay ugu soo noqotay oo iyagu ay isbasabadeen. Egada kuwaas laftigooda dee waa dambiilayaan. Hadda iyaga baa soo dacwooday, waxaasaa jirta, haddana iyagaba dib ugu noqotay, waxay ay sheegeen inaanay waxba jirin ayaa la ogaaday. Kaasi waa dembi baan leeyahay ee ha laga feejignaado oo qofku wuxuu sheegayo waa inuu ahaadaa wax xaqiiqada ku dhow oo dhab ah oo la taaban karo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey rugta akhriska buugaagta oo laga hirgeliyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu furayey rugta akhriska buugaagta ee dugsiga farsamada gacanta magaalada Hargeysa waxaa ka warbixiyey maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta, mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed, waxaana uu sheegay rugtan akhriska in la hindisay 2010-kii, hawshanna ay uga mahad celinayaan wasaaradda waxbarashada, hay-adda Save Children, hay-adda AET iyo muwaadiniin kale oo gacan ka geystay aasaaska rugtan, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la tayeeyo. Agaasimaha waaxda farsamada Axmed Faarax Caynaan ayaa rugtan ku tilmaamay mid Muhiimad ballaadhan u leh ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta, sidaasi awgeedna uu soo dhoweynayo. Madaxa mashaariicda wasaaradda waxbarashada ee hay-adda Save Children, Cabdilaahi Maxamed Xirsi, ayaa maamulka iyo ardayda isna kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan rugtan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa ku dheeraaday muhiimadda rugta akhriska buugaagtu ay leedahay iyo sida bulshada caalamku ay uga faa'iidaystaan. Waxaana uu sheegay in rugtani ay ugu tala galeen ardayda ku tababarata dugsiga farsamada gacanta in ay isticmaalaan, kaasi oo xusay in rugaha noocan oo kale ah ay yihiin kuwa keena horumarka aqoonta, ayaa macallimiinta iyo ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan.
Runtii waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda SCI baa iska kaashaday, waxaana loogu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Marka waxaa loo baahan yahay in sida ugu fiican aada uga faa'iidaysataan. Rugaha caynkan oo kalena aynu kordhino, kuwo waaweyn oo dhexe oo dadka o dhan ka dhexeeyana aynu samayno, kuwo gaargaaro sidan oo kale takhasusana aynu samayno, oo dabeedna waddanka dee aqoontu ay xusho oo aqoontu ay biidhigto waddanka iyo dadkaba ay biidhigtaa loo baahan yahay. Wax akhriskuna de waa dhaqan, dhaqankaasina de waxaa loo baahan yahay inuu abuurmaa la doonayaa. Waddamadu waxay u kala horumarsan yihiin, saan idiin sheegay, siday u kala akhris badan yihiin. Marka waddamada dee adduunka ugu akhriska badan waa la yaqaanaa. Mar daraasado la isbarbar dhigay, waddanka Ruushka oo kale ugu akhris badan.
Saraakiisha ciidanka biliiska Somaliland ayaa ka warramay howlgal ay ku qaadeen gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ciidanka booliiska Somaliland qaybtiisa nabadgelyada waddooyinka oo ku howlan howlgalka nidaamka wadamarista ayaa howlgalkan ku ururiyey darawalin ay sheegeen inaanay lahayn sharciga wadamarista u saamaxaya ee liisanka wadayaasha iyo liisanka baabuurka. Si nidaamka wadamarista loo waafajiyana ay wadayaashii ka dejiyeen gaadiidkii ay wateen una gudbiyeen xarunta ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland. Taliyaha howlgelinta ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Kabtan Axmed Ciise Ismaaciil, ayaa tiifiga qaranka uga warramay howlgalkan saacadihii uu socday iyo tirada wadayaasha ay qabteen, islamarkaana ay u gudbinayaan xarunta nabadgelyada waddooyinka Somaliland.
Hawshu si fiican bay noogu socotaa, waana hawl maalmeedkayagii iyo shaqadayadii joogtada ahayd, annagoo eegayna sharciga baabuurka, liisanka, buugga, lambar la'aanta, xawliga. Dhowr jeerna digniinuu ka bixiyey taliyaha ciidanka qaranku in qof waliba sharcigiisa uu qaato. Tii uun baan fulinaynaa kuna dhaqmaynaa, waana noo joogtay. Howlgalkan maanta waxaanu ku ururnay ilaa 50 bilaa liisana. Haye, waa waxaanu bilownay 5:30 subaxnimo, ilaa xilligaana waan wadnaa. Gaarigii saariyi qaarna xeradii bay joogaan.
Shirkadda SBI ayaa lagu soo warramaya inay magaalada Burco ka hirgelisay kana daahfurtay mashruuc dhinaca biyaha lagu horumarinayo.
Shirkadda Coca Cola SBI ayaa markii ugu horreysay ka dahfurtay Somaliland biyaha Dasani oo ay kusoo kordhisay adeegyadii hore ay u haysay bulshada reer Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka biyaha Dasani ayaa maanta ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana madashaasi kasoo qayb galay maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola SBI, salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad. Mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola SBI oo ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen tayada biyaha Dasani iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin biyihii hore ay soo saari jireen warshadaha dalku.
Xafladan daafurka oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddankao dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayey, aad baan ugu faraxsanahay ka gobol bari ahaan iyo ka Burco ahaanba inay maanta noqoto xaruntii lagaga dhawaaqayey.
Waxa weeyaan Dasani waxay ka mid tahay, waxay ku taallaa shirkadda Coca marka koobaad 200 oo dal ayay ku taallaa adduunka. 200 ee dal ay shirkadda Coca-Cola ka jirtaba biyaha Dasanina waa laga cabaa, waa lagu isticmaalaa. Shirkadana soo saarta, waana waxay ka mid tahay, saan sheegay, sharaabada ama biyooga ay soo saarto shirkadda Coca-Cola. Haddaba Dasani hadday u tagno, maxay kaga duwantay biyooga kale? Dasani waa biyo lasoo mariyey lab ama lasoo mariyey, muxuu ahaa, baaritaan.
Haddaba kaga duwan tahay shirkadaha kale Coca-Cola SBI Coca-Cola waxay wax badan ka tartaa bulshada. Sida ogtihiin, bal gobolka Togdheer Waxay samaysay biyogelintii bay ka qayb qaadatay.
Salaadiin, cuuqaal, odayaal iyo waxgarad madashaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba si isku mid a usoo dhaweeyey biyaha Dasani ee ay soo kordhisay shirkadda Coca-Cola SBI, waxaanay ku ammaaneen mashaariicdii horumarineed ay ka fulisay dalka. Kusimaha duqa degmada Burco ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco, Ibraahim Yuusuf Jirde, ayaa ku dheeraaday kaalinta ay kaga jirtay shirkadda Coca-Cola mashruucii biyo ballaarinta magaalada Burco, soona dhaweeyey biyaha Dasani ee ay kusoo kordhisay dalka.
Markiiba kusoo jawaabtay, dabeetana ku dhawaaqday $600,000 ay gelinaysa degmada Burco. Waa arrin aan markhaati u baahnayn, waa arrin dadweynaha reer Burco iyo maamulkeedu ay wada ogyihiin.
Had iyo jeer meelaha aanu jecelahay inuu nimaadno waxaweeye waa shirkadaha horena lagu ku gashaday magaalada degmada, iminkana aynu u joognay inay keeneen biyo runtii tayale oo fiican oo laynoo sheegay oo la baaray.
Shirkadda SBI maanta biyaha reer Burco ay ku naaloodaan 50% iyadaa gelisay magaalada, waa ogtahay.
Biyaha Dasani ee ay soo saarto shirkadda Coca-Cola SBI ayaa waxaa laga cabaa in ka badan 200 oo dal oo shirkadu ku leedahay xarumo. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasibadan waxaa ku midoobay ilaa 20 urur haween oo ka jira magaalada Burco. Dalada Kaaba waa magaca kulmiye haweenweynaha reer Burco, waxaanay gacan dhaqaale iyo tababar maamulba ay ka helayaan hay-adda Taakulo. Agaasimaha hay-adda Taakulo ee gobolka Togdheer, Cabdiwali Xasan Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxiisha loo soo maray hawshan iyo dhismaha dalladani Kaaba.
Ururada dhaqaalihii markii hore dhiganayeen mid ka badan inuu dowladda ka soo xaroodo oo dowladdii lala shaqeeyo, dhammaan hayduhu kale ama dowliga ha noqoto kuwa caalamiga ha noqotana xil la wada yeeshaan, lala wada shaqeeyo si bulshadii loo horumariyo. Marxaladda koowaad qofku waxay ahayd in halkii shaksi nolosha kor loo soo qaado, la tuso bal sida laysu maamulo, dadka noqon dad isku maskaxa, isku aqoona oo isfahansadona isaga dhow. Talabaadna waxa weeye waa inaan bulshada ilaalisno.
Gudoomiyaha haweenka ku midoobay dalada Kaaba, Safiye Maxamed, iyo xubno kale ayaa iyaguna ka hadlay waxay u taagan yihiin.
Dalada Kaabi waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada ay ka mid tahay sida caafimaadka, waxbarashada iyo wacyigelinta tahriibta.
Haa, waan jeclaa inaan markii hore dalka ka tago oon dhulka iyo qurbaha tago, laakiin dalada Kaabi waxay dareensiisay in dalkayga iyo dadkayga ii baahan yihiin. Maantana waxaan daladeeda ka qayb qaadanaysaa waxyaabo badan ay kamid yihiin nabadgelyada.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse, xildhibaan Mubaarak Bidhi, Caasha Cali Qabile iyo Abwaanure Walawal ayaa iyaguna haweenka u sheegay inay ururiyaan hanti oo isu abaabulaan oo fadhiga ka kacaan oo u gurmadaan dadka baadiyaha, waayeelka caatoobay, carruurta milicda taalla.
Oo ku midoobay tallad waxtar weyn weeye. Runtii bulshadu haddii aanay isu imanin oo aanay isgarabsan, wax allaala waxay qabsan kartaa ma jiro. Hadduu jirana wuu iska yaryahay.
Dabad waxba ugama baahnin, xoolihiina way naga madheen. Waa ogtihiin waxaynu ku noolayn. Haddaynu reer Somaliland ahayn, xoolaynu ku noolayn. Inta qof ee ku noolayd xoolaha waynu garanaynaa: ka dhaqaya, ka iibinaya, ka dilaalaya, ka gaadhiga ku qaadaya, ka cawska ka iibinaya.
Ururka Dalwadaag oo 2015-kii loo sheegay inuu ka jiro magaalada, in maantana ay isugu iman doonaan ururkan ay ku dalladda ay ku midoobeen ee Kaaba. Runtii waan soo dhawanayaa anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka. Inaynu xoolihii waraabino ma joogto maanta. Maanta waxay joogtaa in dadkii la badbaadiyo.
Waayeelkeenna iyo carruurteenna waxaa halkaa tuban. Waxaa laydinka doonayaa, dumarow, xilka ugu badan ee idinku idin saaran yahay. Idinkaa xishooda, idinkaa tamar badan, idinkaa dalka noloshiisa oo inta badan hogaamuha inaad ka tacab gashaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi.